Inuu jiro culaysyo badan oo ku saabsan xagga amniga iyo magaranaysaayey handadaad iyo suuq iyo aan furayn oo dadka qaar la rabo in xoog lagu furo, ganacsatadana cabashadooda iyo tabashadooda aan la dhegaysan.
Suuqii isu socodkiisi waa adkaaday. Ganacsiga waxa fududeeya waddooyinka furan, culayskoo laga qaado, isbaaro la'aanta, waxaasaa fududeeya. Waxaa noogu darsantay marka 10 wasaaradood nin walba lacag nagu sheeganayo. Marka suuqii inaan iskaga tagno iyo inaan muxuu dowladdu ay xal kala keento, intaasaan muxuu ahaa sheegi lahaa.
Ganacsatadana sideeda waa canshuur bixiyaal, canshuurna ma diidano. Waxaana daliil u ah albaabada markay furnaayeen ayaa culaysyo tiro badan iyo boonooyin tiro badan iyo asgar tiro badan ay carqalad ku hayeen suuqyada.
Waxaa maalinkii labaad xiran suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha kadib go'aan ay qaateen ganacsatada gobolka Banaadir. Kulan ay u dhammaayeen ganacsatada gobolka Banaadir oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ganacsatada ayaa looga hadlay xidhnaashiyaha suuqa weyn ee Bakaaraha, canshuuraadka xad-dhaafka ah ee ganacsatada, iyaga oo sheegay in wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya aysan xalinin cabashadooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in suuqu yahay mid xiran, islamarkaana guddoomiyihii shalay yimid dadkii la socday ay ahaayeen kuwuu isagu watay, waxaana ay tilmaameen inta laga xalinayo cabashadooda in suuqu xirnaan doono.
Dadaallo badanaan runtii ka samaynay in isfaham uu ka dhex dhasho ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda, oo xataa nimankii oo maaragtay suuqa joogay, madaxdii madax qaybta gobolka, qaybta Weliyow Cadde iyo kii degmada iyo kii caasimadda, aan ku bixinay waqti badan in maaragtay si wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatadu isku fahmaan inay dhexdooda ay iyagu ka shaqeeyaan oo lays arko, madaxda qaranka oo korana aan lays arko. Arrintaas way aad ayay noogu diideen, si cadayna u sheegeen in maaragtay cid annaga naga koraysa iyo cid naga hooseysa midna aadnaan la kulmayn, aadna ku qasban tihiin wax alle wixii nala yidhaahdo. Run ahaantii ganacsada gobolka Banaadir diyaar ayay u yihiin canshuurta, horena waa u bixi jireen, haddana waa diyaaray la yihiin. Marin xumo iyo handadaad iyo wax aan nidaamsanayn keliya waaye cabashada ay muujinayaan. Madaxweynaha qaranka ballanqaadyo uu ganacsatada u sameeyey iyo culeysyahaya ayaa jiray, waxna kama fulin. Ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka maaliyadda iyo taliyaha nabad sugidda intaba ganacsatadu waa la kulmeen, cabashadooda waa u gudbiyeen. Waxaa intuba ay sheegeen in ganacsatada cabashadeeda wax laga qabanayo oo la tixgelinayo maadaama ay canshuur bixiyaalka ay yihiin. Waxay ganacsatadu wax walba ugu daran oo ayagoo dhibaatadaas culus la xaqiraayo, aan wax la weydiinayn, in haddana maaragtay nalagu hajabaayo tiimam kale ayaa matalaadda sii haynaa haddaadnan saan yeelin. Haddana la yidhi suuqa ganacsataa xirtay, guddigiyaa xiray, maaragtay adinka mas'uuliyadda iska leh, suuqu iskiisa u xirmay. Handadaadda baqaar walba iriddaa laga istaagay, waana loo sheegay maalintii khamiista ahayd sabti ciddii loogu yimaado inay dembilo tahay, ciddii meeshaas loogu yimaado inay dembilo taha loo sheego. Qof walbana intii oo la jugay lahaay, la xiri lahaay, meesha laga wadi lahaay ayuu ka gaabsaday oo meesha saasuu ku xirmay. Cid inta maaragtay suuqa isku keentay, tiri suuqa ha la xiro, abaabul samaysay midna ma jiro. Waxyaabihii ay dadka ay dad badan oo mas'uuliyiin dowladda ay ku hadlaayeen oo ahaay maaragtay ganacsataa xirtay, ganacsataa waa fawdo, waa magaciisi, dhibaatada oo ganacsatada loo geysanayo ayay ka mid tahay. Dadkaanu boqolaal kun oo doolar oo canshuurahay bixiyaan. Cidda mudan in la dhegaysto, in la arko, in loo dabco oo ayaga ahayn ma jirto. Nin aan $1 canshuura dhiibin aa la dhegaysaa, warkiisaa la yeelaa. Caqabad iyo wax aan asaga haysan, sababtoo caqabad maba u imaan karta asaga. Cidda culayska haysata, cidda maaragtay ah iyo cid kasta, walaa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare, cid aanan u tegin oo cabashada u gudbina male. Intaasna waxna dhegaystay, wax noo garaabay, waxna yidhaahda magaciisi waa weynay. Marka aadaan uga xunnahay.
Mar kale waxaan leenahay madaxda qaranka ma mudnin sida nolola isticmaalay, sida annaga naloo dhaqmaayo iyo dadka naloo soo diraayo ma mudnin.
Ka cabanayaan laamo badan oo ka mid a kuwa dowladda. Sidaas la ajligeed cabashada ugu muhiimsan waxay tahay suuqyadii Soomaaliyeed gobolka Banaadir way xiran yihiin maalintii labaad. Xiraanshahaasna waxaa u sababa canshuuro xaddhaafa oo dhinac walba leh oo aanay xamili karin, oo wasaarado badan oo ka mida dowladda ay soo saareen oo culayskaas uu jiro. Shacabkii iyo dadkii ganacsanaya ganacsadan ay xamili waayeen, ilaa haddana aanan helin cid nooga garawda ama arrintaa nooga jawaabto. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa cabashadeenna maanta cid walba wax ka qaban karta, madaxda dowladda iyo qof walba wax ka qaban kara inuu wax ka qabto soona farageliyo, maadaama suuqii Bakaaraha iyo suuqyadii Suuqbacaad iyo suuqyadii gobolka Banaadir oo dhan ay xiran yihiin maalinkii labaad, una xiran yihiin cabasho ay ka qabaan waxyaaba aysan xamili karin oo arrimo maaliyadeed ku saabsan, muddo dheerna culayskeedu soo socday. Arrimahaas culeysyada hore jiray wasaaradda maaliyadda ka mid aheyd. Hadda waxaa ku soo kordhay canshuuro cusub oo laleeyahay in ganacsiga CID da laga soo diiwaan geliyo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha inay iyaduna qoraallo cusub iyo canshuuro cusub oo shaqaalaha xaggiisa ay soo saartay. Inuu jiro culaysyo badan oo ku saabsan xagga amniga iyo magaranaysaayey handadaad iyo suuq iyo aan furayn oo dadka qaar la rabo in xoog lagu furo, ganacsatadana cabashadooda iyo tabashadooda aan la dhegaysan. Sidaas la ajligeed waxaan rabnaa in ganacsatada cabashadooda la dhegaysto, waxyaabaha ay ka hadlayaan dadka ay qusaydo sida madaxda dowladda ugu sarreyda, golaha baarlamaanka iyo wasiirada, qof walba inuu soo fargeliyo arrintaasna oo ogaado. Annaga ganacsatada tabashada qabta, guddoomiyaha degmada Howlwadaag nooma imaan, nalama hadlin, maxaad qabtiina nama dhihin, cidna wacday cid nagu tixgelidana male. Mar alle markii cabashadeena iyo culayskeen aan muujinana dhagaha nalka furaystay. Waxaan leenahay cabashada aan qabno, annagu ma nihin dad fidna wadayaal, dad canshuur bixiyaalahan nahay, dadka suuqa joogay aan nahay oo hantida ganacsiga oo meesha mas-uulna ka ahay lahaana. Ma jirto cid nala hadashay. Cid walba oo nagala hadashay tabashadana waa soo dhaweynayna xagga dowladda.
Waxaan ka cabanaynaa beryahan culaysyo tiro badan oo isa soo taray. Ganacsatadana sideeda waa canshuur bixiyaal, canshuurna ma diidano. Waxaana daliil u ah albaabada markay furnaayeen ayaa culaysyo tiro badan iyo boonooyin tiro badan iyo asgar tiro badan ay carqalad ku hayeen suuqyada. Ganacsatadii ay go'aanka uu ka go'ayo badeecadii lahayd way joogtaa. Beryahan dambe waxaa jira niman barookaro ah, ganacsigii sheeganaya inay mas-uul ka yihiin. Nimankaasi ganacsatada waa horey isdeeyeen, dowladdana markhaatiyay ka tahay. Ganacsatadii dowladdana fadhiyo badanaa maray, dhex maray, ayagoo nimankaas magaalada dhinac ka joogaan. Nimankaas ganacsatada ma matalaan. Suuqyada gobolka Banaadir 6 mitir ku yaalla nashaah kuma gadaan xataa. Ganacsi inay leeyihiinna iska dhaaf, wax ganacsi oo ay leeyihiinna ma lahan. Ganacsina uma hadli karaan, mana matalaan ganacsatada.
Waxaan ka cabanaynaa lacago fara badan oo muxuu ahaa dalka iyo dadku aanay qaadi karin oo ganacsatada dul saaran. Lacagahaasoo cid walba mashaariic waxa weeye fara badan la sameeyey. Wasaarad kasta haddaad tagto mashaariica ka dhex samaysan, wakaalad kasta. Waxaa dheer handadaada iyo xariga iyo muxuu ahaa maalin walba si nidaama oo ganacsatadu ay muxuu ahaa ii sheegay raalli ku tahay loolama macaamilo. Afgooye badeecadeenu ma tegi karto, ama isbaara ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaa ii sheegay badeecooyin kale oo dhinac kale ka yimi oo meeshaas soo gaara. Baabuur waxaad arkaysaa miskiina oo wada muxuu ahaa qudaar oo 50 isbaaro Afgooye Xamar dhexdooda ay u taagan tahay. Marka culaysaadkii oo batay, suuqii aan la soo geli karinoo waddooyinkiisa ay xiran yihiin, baabuurkii saaka soo istaaga muxuu ahaa kontarooladan meesha la yidhaahdo Ex Control iyo kuliyadda Jaalisiyaad, waxaa laga yaabaa inuu galabta ka soo baxo. Marka suuqii isu socodkiisi waa adkaaday. Ganacsiga waxa fududeeya waddooyinka furan, culayskoo laga qaado, isbaara la'aanta, waxaasaa fududeeya. Waxaa noogu darsatay marka 10 wasaaradoodoo nin walba lacag nagu sheeganayo. Marka suuqii inaan iskaga tagno iyo inaan muxuu dowladdu ay xal kala keento, intaasaan muxuu ahaa sheegi lahaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.